Kulanti wanaagsan, khiyaarta sharafta leh hawada naga dhehanayo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku eegi doonaa, maalmo ka hor waxaan ogsoonayn in Etoobiya ay war ka soo saartay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay shaacisay in ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee maamulka Somaliland aqoonsi siiya. Qoraalkii ay soo saareen iyo warkii ka soo baxay ee barta internetka ay ku baahiyeen gebi ahaanba shalay gelinkii dambe ayaa laga saaray oo waa la tirtiray. Haddaba cadaadis noocee ah ayay la kulantay Etoobiya? Maafalcelin xooggan oo caalamiya ayay kala kulantay qorshahaasi halista badan ee xadgudubka kuwa madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed? Maxay tahay sababta ay uga tirtireen qoraalkaasi ay markii horeba soo geliyeen bartooda internetka ay ku leeyihiin? Qodobkeena koowaad ayaan ku eegi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City, xaaladaha ka taagan halkaasi, iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka ee galbeedka gobolka City ee Soomaaliyeed goobaha ay ku sugan yihiin iyo halka hadda lagu kala sugan yahay, abaabul xooggan oo halkaasi ka socda, iyo sidoo kaleeto qorshaha Canfarta, wafdigii dowladda federaalka ee dhedhexaadinta labada maamul waa Soomaalida iyo Canfarte, iyo halka uu ku dambeeyey ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa shacabka gobolka Gedo oo cabashooyin xooggan ka muujinaya ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolkaasi, iyadoo weliba la sheegay in dhowrkii maalina ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyana ay soo gaadheen degmada Doolow iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo weliba aan qeyb ka ahayn ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada tirada badan ee kusoo qulqulaya gobolka Gedo ee Itoobiyaanka ayaa weliba imaanaya xilli dowladda federaalkuna December sanadkan ay sheegtay in ciidamada Etoobiya gebi ahaanba ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya, oo hal askari oo Itoobiyana aysan usii ogolaan doonin inay kusii sugnaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya Etoobiya. Waxaan ogsoonayn inay maalmo ka hor ay tiri: "Waxaan aqoonsaday Somaliland baan aqoonsanaya, waxaan aqoonsaday mehe, Somaliland baan aqoonsanaynaa oo dowlad madax bannaan baan u aqoonsanaynaa oo ictiraaf baan siinaynaa, oo weliba waxaan noqonaynaa dalkii ugu horreeyey oo Somaliland dal madax bannaan u aqoonsado ayaa noqonaynaa." Waxaa qoraalkaasi soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Etoobiya, Traken Bulbulta ayaa qoraalkaasi soo saaray. Muuqaalo hore ayaan ka samaynay. Haddaba markii uu maalmo ku jiray, qayladuna ay isqabatay, falcelin xoogganna ay ka dhalatay, waddamo waaweynna ay ka hadleen, qoraalkii Traken isla saacado kadibba meeshii waa laga saaray, qoraalkii waa la tirtiray. Wixii meesha lagu soo qoray, warbaahinta Etoobiya waxay qortoo dhan, wixii oo dhan waxaa layidhi tirtira. Amar baa lagu siiyey, cid walboo qaadatay maxaa la tirtiraa layidhi. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay: Etoobiya miyay ka laabatay aqoonsigaasi ay horey ugu dhawaaqday? Maxay tahay qorshahaas ay ka leedahay tirtiridda qoraalkaasi ee laga saaray? Falcelin noocea ayay kala kulantay? Arrimaha la isweydiin baa markaa. Etoobiya horta sidaan wada ogsoonnahayba waa dal ka mid a dalalka Africa, waxaana gacanta ku haya dalalka reer galbeedka ayaa gacanta ku haya. Wadamada waaweyn ee maalgashiya, waxa weeye maalgeliyaasha ama deeqbixiyaasha isku tilmaama, sida Maraykanka iyo China iyo wadamada waaweyn ee galaangalka ku leh, arrintan marna raalli kama ahaan in Soomaaliya la kala jarjaro, dowlado loo qaqaybiyo ma ogolaan. Maraykanka horey buu dida uga hor imaaday, Chinana iyadana horey buu uga hor imaaday. Wadamada ugu waaweyn caalamka waa ay ka wada hor imaadeen intooda badan arrintaasi. Waa laga yaabay inay wadamo hoosta kala shaqaynaya ay jiraan, laakiin inta badan qayladooda banaanka ayay usoo saareen oo marna ma aqbalaynay dheheen. Weliba siiba Maraykanka iyo Jaynuhu meel adag bay ka istaageen, iyagoo markaasi u sababeynaya in Soomaaliya waqti xaadirkan faragelinteeda gudaha iyo kala goynteeda inay waxa weeye aysan marna la aqbalaynin. Etoobiya markay aragtay falcelinta ka dhalatay wadamada adduunka, sida ay u hadalhayaan, sida loo cambaaraynayo iyo cadaadis xoogan oo ay kala kulantay iyo dhinacyo badan oo la soo hadlay, waxaa la yidhi: "Bulbulta waxaad meesha soo gelaysa ka saar," baa la yidhi. "Bulbultayow, waxaad aqoonsan karta ma jire, dowlad madax banaan Etoobiya uma aqoonsan karta Somaliland. Bulbultayow, ka saar," baa la, tirtir baa la qoraalka. Weliba ka dabagale waxaa la yidhi warbaahinta Etoobiya meelaha ay gelgeliyeen iyo joornaalada soo qoray, tirtira dheh, ka saara meesha.
Waa ka saareen, Itoobiyana waa tirtireen oo qoraalkaasi waa ka laabteen Etoobiya. Haddaba markaa aqoonsi ay aqoonsatay Somaliland halkay gaari kartaa? Etoobiya aqoonsigeedu waxa ma soo kordhinayo. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waxa weeye waa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka hoostaga. In afti intii la qaado shacabka Soomaaliyeed afti loo qaado ama dowladda federaalku inta ku dhawaaqdo ay fasaxdo, tirahdo anaga Somaliland waan fasaxnay mooyeene, wax Somaliland ictiraaf oy helaysa ma jiraan. Midda kale, wadadii ictiraaf lagu helaaba de may marinba, Somaliland ma aysan marin. Mid labaadoo kalena way sii jiraanoo maanta hadda Somaliland la sheegay oo ictiraaf loo raadiyay iyadana ma jiro, sababtoo lix gobol bay ahayd, saddex waa go-een, labana meel bay hadda taagan yihiin, hal gobol baa soo hadhay. Ma hal gobol baa marka ictiraaf la siinaya? Awdal State iyo SSC waa tageen. Marka wax la yidhaahday ma jira. Marka la yidhahdo Somaliland baa ictiraaf loo raadin, la ictiraafaya ma jiro. Haddii la ictiraafaya lacala oo waxba la ictiraafi laleeyahay, beesha dhexe ee Isaaq ayaa waxa weeye ama Idoor ayaa la ictiraafaya. Idoor baa la ictiraafaya, beel ahaan baa loo ictiraafaya, laakiin gobol iyo deegaan la ictiraafayay meesha ma yaallo. Itoobiyana way ogsoontaho, waxba kama qarsoona. Etoobiya waxba kama qarsoona. Ragga la talinaya hoos fadhiya waa Soomaali, Soomaali wey intooda badanna waxa weye waa Daarood. Marka ma macquul marka ma noqonayso, marnana ma dhacayso. Waa wax iyadu ay wax ku raadsanayso. Horeyna waanu sheegay, dekad un siday ku heli lahayd iyo badda siday ku heli lahayd ee dhul bado iyada ay leedahay ku heli lahayd unbay raadinaysaa mooyeene, wax kaleeto meesha yaalaay iyo qorsho Etoobiya ay ka leedahay inay Soomaaliya maanta ay qaybo kamida dowlad kale ay u ictiraafto, ay waxa weye u aqoonsatahay ma jiro. Midda kale, tii jamhuuriyadda weyneyd ayay faragelin iyo qas ka dayn laadahay. Marka Somaliland oo gobol oo hal gobola dowlad madax bannaan baan siin oo u aqoonsanaya, taasina iyada naftirkeeda waxaan caqliga gelaynin. Midaasi marka horta waa Etoobiya oo cadaadis xooggan bay kala kulantay tirtiridda ay qoraalkaasi ka laabatay ee ay tirtirtay. Aqoonsigana marka horeba ma ahayn aqoonsi waxa weeye ajenda laho meel waxa weeye sax ahoo hanaan saxa ma ahayn, waxuun afka baarkiisa oo ay doonayeen inay waxa weye xeebtaa Soomaaliya ay ku qaataan ayay ahayd oo iyadana ku laaban maayo. Dhinaca kaleeto, galbeedka gobolka City ilaa 1dii bishan hadda aan ku jirno dagaalo ayaa ka socday, walow ay dhexda uu ka babaaqdo, dagaaladu ay dhexda ka istaageen. Labadii maalin ee ugu dambeeyey wax dagaala lama soo sheegin oo dadka jiidaha hore ku sugan wax dagaala nooma aysan sheegin. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii Xoori lagaga xoreeyey argagixisadii Canfarta, maxaabiista tirada badanna lagaga qabsaday ee ciidamada Soomaalidu ay dib ugula wareegeen deegaankaasi, oo weliba habeen ka hor iyaga naftirkooda ay Canfartu ka qabsatay, maxaabiis Canfartu ay haysayna halkaasi lagu soo furtay. Marka dagaaladii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay Unxoori iyo Madane, labadaasi deegaan oo kala hoos taga degmada Dhuunyar iyo degmada Daymeed ee galbeedka gobolka City. Labadaasi unbuu dagaalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay. Balse waxaa la sheegayaa oo xoogaha haddana soo gaadhay ay sheegayaan in ciidamada Liyu Boolisku iyo dadka deegaanka weliba isgarabsanaya ay degmada Cundhufo dul hoganayaan oo ay dusheeda ku sugan yihiin, aadna ay ugu dhow yihiin. Weliba degmada Basamehee, deegaanka dal la helay ilaa iyo degmada Garbaciise, Candhuufo, Catayto, dhammaanba hadda deegaankaasi inaga maqan ee muhiimka ee la doonayo in cadowga gacantooda dib looga soo celiyo, inay waxaweye ciidamadu ay dusheeda ku sugan yihiin, aadna ay ugu dhow yihiin, labada ciidanna ay ishor fadhiyaan. Wararka saaka naga soo gaadhaya oo weliba goordhow iga soo gaadhay galbeedka gobolka City, dad jooga ayaa ay soo direen, waxay sheegeen in mar weliba uu dagaal halkaasi ka qarxi karo, ciidamaduna aad ay iskugu dhow yihiin, kaabiga ayay isku saaran yihiin. Diyaargarow xoogan bayna maalmihii ugu dambeeyey labada dhinacba ay ku jireen. Marka walow Canfarta dee la jabiyey oo jab weyn loo geystay oo qayla dhaanteeda iyo cabaadkeeda aad aragteen, iyagoo weliba beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo urgoleedka IGAD iyo Midowda Africa iyo dowladda federaalka Etoobiya iyo meel walba codsi u diroo leh: "Naga qabta Soomaalidu, dhulkaanagay duulaan ku tahay, dhulkaanagay duulaan ku tahay, naga qabtaa." Un afkeeda waxa weeye uu hadda waxa weeye uu aada ugu soo badanay waayihii dambe. Haddanana dee abaabul bay wadaanoo siday iskaga difaaci lahaayeen oo u difaacan lahaayeen dhulka Soomaalida ay gacanta ku hayeen ayay maalmihii ugu dambeeyey ku jireen. Xagga deegaanka Soomaaliduna dee diyaargarow ayadu u dhiman ma jiro. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya dhinaca gobolka Gedo. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Meelaha ciidamada Etoobiya aadka ay u joogaan, weliba iyagoo aan ATMIS ka tirsanayn, AMISOM kama tirsana. Etoobiya mar walbaba waxay keeni 5-6 bilood markay joogtaba kolonyo baabuuraha oo ciidamo Etoobiyaan waxa weye guutooyin ayay soo dhoobi, guutooyin bay soo dhoobi. Meelay ka amar qaataanna lama garanayo, dee Addis Ababay ka amar qaataan. Marka ka mid maaha ciidamada ATMIS. Shacabka gobolka Gadana cabashooyin badan bay ka muujiyeen: war ciidamadan Etoobiya naga qabta, war ciidamadan Etoobiya naga qabta. Maalin dhawood waad ogsoonaydeenoo bandow bay kusoo rogeen Doolow iyo Beled Xaawo ayay bandow kusoo rogeen. Shacabkuna way dibad baxeen oo faraha laysa saari gaadhay. Kadibna ciidanka Etoobiyaankaabaa ka baxay. Marka dhowr iyo dhowrkii maalin ugu dambeeyey ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo Etoobiyana ayaa la keenay gobolka Gedo oo imaaday. Marka ciidamadan marka Etoobiya ee aan qeybta ka ahayn ATMIS ee haddana kusoo qulqulaya ayay bulshada gobolka Gedo degan, shacabka gobolka Gedo ay aad iyo aad ula fajaceen. Ee mar walbaba diyaarado waxa weeye helicoptera ah oo wado ciidamo ayaa meel banaan kasoo wada degi, halkaasaa dhufays looga wada qodi oo macal gawaadhidii qodi lahayd iyo cagafyadii qodi lahaydna way wataan, halkaasay bay iska degaan. Maalinta dambe dadka shacabka halkaa degan bay dhibaateynayaan. Sidaa wada ogsoontihiina, ciidanka Itoobiyaanku meeshay soo galaan way dhibaateeyaan, argagixisada way kasii daran yihiin, aad bay uga daran yihiin, sababtoo ah dagaal baa lagu soo qaaday, argagixisada dagaal kusoo qaaday sooma. Markay kusoo qaado way bixi oo waxaan dhihi waa soo argoosan bay dhihi sooma. Qofkii madax madoobe Soomaaliya oo madaxay ka jebin, qofkii madax madoobe Soomaaliya way toogan, gabdhaha yaryar iyo maamooyinka waxay dhaafayaan male, way kufsanayaan. Marka ciidanka Itoobiyaanku marka waa nooc aad iyo aad uga xun nooca argagixisadu ay u dhaqanto ayay u dhaqmaan oo ay ula dhaqmaan dadka shacabka. Marka cid walba oo ay qusayso oo wax ka qaban karta, shacabkaasi cabashooyin baa kasoo yeeraya. Ciidankaas Itoobiyaanka ee kusii qulqulaya ee argagixisada ah ee loo geynaya shacabka inay dhibaateeyaan, ma aqaana Axmed Madoobe ay amar ka haystaan baan u malayn oo yidhi kaale Mareexaanka iga celi miyaa, ma garanaye. Ciidankaas dowladda federaalka haddiiba ay dowlad jirto hadda waxa weeye ayadii baaba hadda dowladdu laga badbaadi layahay oo xaalkeeda Ilahay ogyahay, laakiin hadday jirto cid mas-uuliina oo ka hadli kartaay, shacabka cabashaa naga soo gaadhay, dhibaatay ciidamada Itoobiyaanku ka wadaan gobolka Gedo, macquul lama noqonayso ciidanan ATMISna ka tirsanayn oo sharci celinaya jirin inay sidaa iskaga soo qulqulaan. Anu garan mahaya waxay u socdaan. Hadda magaalada Doolow waxaan u malayn mar dhow inay sheegan doonaan oo webiga intay jebiyaan oo meel kale u lixiyaan ay dhihi doonaan Doolow Soomaaliya annagaa iskale inay dhihi doonaan baan u malay. Waa meelaha ay dhasha dhigteen, xataa anjidii qaawanayd ee foosha xumayd ee waxa weeye lugaha gaabnayd ee dabada cirbaha u joogay ay iskugu keeneen weeye. Magaaladii bayba hadda inay qaataan baan aad uga cabsi qabnaa. Marka waxaan leeyahay cid walba ay qusayso mas-uuliina, weliba mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, warbal ayaan loo fiira la-aan meeshaas ishaha lagu hayo, cabashooyin badan baa kasoo yeedhaya. Daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.